Iyo sawaxan ayaa hareeyey kulankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu khudbad ka jeedinayay, sida uu warkan ku soo diray Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Ka hor inta uusan Madaxweyne Farmaajo jeedin khudbadiisa dastuuriga ee kala fadhigii toddobaad ee golaha baarlamaanka, waxa uu ahaa mid degan, waxaana khudbadaha kulan hooleedka golayaasha labada aqal jeediyey guddoomiyaasha golaha shacabka iyo kan aqalka sare.
Maamusan ugu codsanayaa inuu xilkiisa dastuuriga guto oo uu ku soo dhowaado hadal jeedintiisa furitaanka kalfadhiga toddobaad baarlamaanka 10aad.
Markii uu guddoomiye Mursal kusoo dhaweeyey madaxweynaha si uu golaha ugu jeediyo khudbadiisa uu ku furayey kalfadhigan, sidan ayuu xaalka noqday.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo taariikhdu tahay 6da
Senator Iftiin Baaso oo ka tirsan golaha aqal sare ayaa madaxweynaha oo dhowr daqiiq hadlayay waxa uu ku yidhi: Daatana jawiga ayaa isbedelay, waxaana xildhibaano dhowr ah ay bilaabeen in ay qeyliyaan oo ay la soo baxaan firimbiyo si ay madaxweynaha ugu carqaladeeyaan khudbadiisa.
Habdhowrayaasha ha la bixiyo, ha la bixiyo, banaanka la bixiyo, senatarkaas banaanka la bixiyo, bixiyo, banaanka la bixiyo.
Si kasta oo golaha furan yahay, waa in la ilaaliyo sharafta golaha.
Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada buuqaya u sheegay inay ilaaliyaan dastuurka, madaxweynahana xurmeeyaan, balse maxaa dhacay?
Xasan, Xasan Yare, Xasan Yare.
Firimbiyo ayay yeeranayeen iyagoo ku qeyldhaaminayay in siyaasadda dalka uu ku fashilmay madaxweynaha. Mar dambe ayuu xaalka isbedelay, waxaana xildhibaanada buuqaya lagu qanciyey inay dhegaystaan madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo uu khudbad jeediyey ayaa waxa uu muhiimsanaa ka hadalka maqaamka Muqdisho. Uu sheegay in uu aad u danaynayo in golaha aqal sare ay ku yeeshaan matalaad, islamarkaana dowladdu ay ilaalin doonto in dalkan ay ka dhacdo doorasho.
Aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajeynayo inaad iga aqbashaan, aad igu taageertaan, iguna sharaftaan, si aan u muujino tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara uga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan lagu aqaano, oo aan ku koray. Fadlan igu raac in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mar kale.
Kulanka marka uu soo idlaaday, xildhibaanadii ku buuqayay baarlamaanka ayaa ka hadlay sababta ay hor yimaadeen khudbadda uu ku jeedinayay madaxweynaha kalfadhigan.
Doorashada waddanka ka dhacaysa iyo dowlad goboleedyada dowladda federaalka xiriirka ay leeyihiin, asagoona ka hadlin arrimihii dastuuriga ah loo igmaday ayaa xildhibaanada federaalka ah aqlabiyaddooda meesha jooga wax yar mooyaane intooda badneed arrintaasi aad bay u dhibsadeen, waxayna ka hor imaadeen, waxayna muujiyeen dareenkooda ah in dhibaatada ka socota iyo ciidamada lagu daadguraynayo dowlad goboleedyada lagu xasuuqayo dadka. Saad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku xasuuqay shacabka Soomaaliyeed magaalada Baydhabo, wuxuu ku xasuuqay magaalada Dhuusamareeb, wuxuu ku xasuuqay magaalada Badaxa ayuu ku xasuuqay oo ciidamo shisheeye ee ciidamada dowladda federaalka siyaasad uu isticmaalay.
Xildhibaanadii maanta gaaraya 60-ka oo ka qayliya madaxweynahan ka mid ahayn waa u jeeday saxaafadda haddii aydaan 60 iyo ka badan dadkii ahaa. Sababta keentay inaan madaxweynaha khiyaaliga uu ka hadlayo aan baarlamaanka uga dhex istaagtana waxay ahayd madaxweynuhu intii dhibaato taagnayd oo siddeeddii maxaa la dhahaa ditoor oo la dilay uusan ka hadlin. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa la dhahaa kala sii sida kii xataa kama hadlin, weli caada kama tacsiyadayn. Wuxuu yidhi sanadkii hadda lagu jiro 27 qof baa dhintay. Waana ogtayn maalin kasta meydka yaalla dhallinyarada iyo qof kasta everyday waxa dhacaya. Maanta waxaa ugu dambeeyey Oo xalay MSS-ka naloo soo diray oo Villa Hargeysa intaa la eg layiri hala yimaado, waxay ahayd iskool bulusi oo laga baqay hoobiyayaal. Waddanka nabadiisa horta halkaasay maraysaa. Anigoo hal baaq baan jeedinayaa. Marka baaq uma jeedinayo xildhibaanada, baaq uma jeedinayo gobollada, baaq uma jeedinayo. Waxaan u jeedinayaa reer Muqdisho. Reer Muqdisho, 4 milyan baa sheegataan. Waxaa og tihiin Minneapolis waxaa lagu dilay hal nin oo madow ah. 8 beri baa waxa soconaya mudaharaad, 8 beri baa waxa soconaya mudaharaad. Sababta intii sideed ditoor la dilay aanu reer Muqdisho uga hadlin, dhaqameedyadu uga hadlin, dhallinyaradu uga hadlin, hooyooyinkii uga hadlin, horta idinka ayaaba tihiinba mas-uul ka ah in dadka saa loo baabi'iyo.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.